Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan, sida kursigii macalinnimo ee kooxda Arsenal oo u liliqanaya sidii buundadii liqliqato ee magaalada Beledweyne, iyo macalim Special One oo xalay marti ku noqday istaadiyaha Emirates Stadium. Yaa ku casuumay? Maxaase loo saadaalinayaa waqti xaadirka kan? Miyuu noqon karaa hogaamiyaha kooxda Arsenal? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa macalimka kooxda Chelsea Frank Lampard oo dhinac kasteetaba ka warbixiyey xaaladda guud ee kooxda Chelsea iyo ka hor kulanka ay booqan doonaan kooxda Burnley, oo haatanba lasii xaqiijiyey in Chelsea dhaawacay kaga seegi doonaan ilaa iyo shan ciyaartooy oo lafdhabar u ah. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa xaaladda guud ee xidigaha kale ah Joel Matip iyo sidoo kale Alexander Arnold oo iyagana seegay kulankii Champions League ee Liverpool guusha cajaabadda lahayd ee ka gaadhay kooxda Genk. Kama marno in barnaamijkanna aan ku soo qaadanno imtixaanada adag ee hor yaalla bisha Disembar ilaa iyo Janaayo, oo kulamo adag la kulmi doonta marka la eego xagga horyaalka ugu xamaasadda badan ee qaaradda Yurub. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkanna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, waa liiqliiqanayaa sidii bundadii liqliqato ee magaalada Beledweyne oo kale kursigii macalinnimo ee kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London, isla markaana uu ku fadhiyo macalim Unai Emery. Dhinac kasteetana lama dhacsano wakhti xaadirka kan jamaahiirta Arsenal taatikada liidata ee macalim Unai Emery, waana sababaha maamulka kooxda Arsenal ay u baadigoobayaan macalimkii beddel u noqon lahaa. Xalayna ciyaartii wacdaraha uu ku soo bandhigay fagarihii weynaa ee Emirates Stadium laacibka dhowaangalka ku ah kooxda Gunners ee Nicolas Pepe, oo ahaa laacib dhinac kaste taba ciishoon, isla markaana dhex dhigay shabaqadda laba laad xur ah oo loo dhigay, guul la siiyey kooxda Arsenal iyadoo la ciyaaraysay kooxda Victoria, ayaa waxaa la helay sawir Jose Mourinho uu marti ku ahaa garoonka Emirates Stadium, kaasi oo si weyn ugu faafay baraha bulshada. Waxaana dhinac kasteetaba macalin Special One loo saadaalinayaa inuu qaban karo jagada macalinnimo ee kooxda Arsenal, xilli cadaadis culays badanna uu saaran yahay macalim Unai Emery oo noqday macalim dhinac kasteetaba kooxda aanan ku hogaamin karin guulo waaweyn. Jamaahiirta Arsenal waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan in Jose Mourinho uu marti ku noqdo istaadiyaha Emirates Stadium ciyaartii Europa League. Mid ayaana wuxuu soo qoray: "Waa sabab weyn in Jose Mourinho uu iska lumiyo habeenkiisii Khamiista isagoo daawanaya weliba ciyaar Europa League ah." Mid kale wuxuu soo qoray: "Durbo waxay ka shaqaynayaan sidii kooxda ay ugu dhigi lahaayeen guulaystayaal, waana jeclahay, waana tababarahayga," ayuu mid kale isagana yidhi, isagoo ammaanaya dhinac kasteetaba macalim Special One oo wakhti xaadirka kan shaqa la'aan la hawiraya tan iyo markii laga ceyriyey xilka macalinnimo ee kooxda Manchester United. Madaxda Arsenal miyay shaqaalaysiin karaan Mourinho? Miyay samayn karaan? Waan ogahay inuu yahay bilaa shaqo, laakiin dabeecaddiisa ayaa ah mid wax weliba burburisa, ayuu soo qoray isagana. Halka mid kalena uu soo qoray: "Fadlan noo keena Arsene Wenger." Oo dhinac kasteetaba jamaahiirta Arsenal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey in istaadiyaha Emirates Stadium uu marti ku noqdo habeenkii Khamiista, guusha soo laabashada lahaydna ay ka gaareen kooxda Victoria, goolasha guushana uu siiyey Nicolas Pepe. Kooxda Arsenal ayaana waqti xaadirka kan waxay u baahan tahay sidii ay ku heli lahayd macalim aragti fog leh sida Jose Mourinho oo kale. Waxaana la tilmaamay in dhinac kasteetaba garoonka Emirates Stadium uu ku macsuumay madaxa kooxda Arsenal ee Raul. Sidoo kale tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaa isagana wuxuu ka warbixiyey xaalka guud ee kooxda Chelsea.
Waxaana uu xaqiijiyey in ilaa iyo shan ciyaartooy ay ka maqnaanayaan ciyaarta ay booqan doonaan istaadiyaha Turf Moor ee kooxda Burnley, kulan ka tirsan horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League. Macalin Frank Lampard ayaana dhinac kasteetaba wuxuu ka dayriyey xaaladda guud ee laacibka reer Faransa N'Golo Kante, waxaana uu yidhi: Loftus-Cheek wuu maqan yahay, Rudiger iyo N'Golo Kante iyagana diyaar uma ahan inay ciyaaraan ciyaartan. Waxaan u baahanahay in Kante uu soo laabto. Christensen iyo Barkley iyagana waa kuwa dhaawac ku maqan. Sidoo kale macalimka kooxda Chelsea ayaa la hordhigay inta ay qaadan doonto dib u soo laabashada laacibka ku hogaamiyey ku guulaysiga mundiyaalka dunida xulka qaranka Faransiiska ee N'Golo Kante, waxaana uu yidhi: Ma garanayo, keliya wuxuu u baahan yahay inuu taam noqdo. Waxaa weli saamayn weyn ku leh dhaawac soo gaaray dhammaadka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ma jiro wakhti loo qabanayo haatan. Rudiger dhaawac xun ayuu qabaa, waxay iyadana dhacday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waana sida dabiiciga ah, laakiin wuxuu ku dhow yahay inuu soo laabto, ayuuna tilmaamay macalimka kooxda Chelsea oo dhinac kasteetaba wajihi doona kooxda Burnley, iyadoo ay ka maqan yihiin ilaa iyo shan ciyaartooy oo lafdhabar u ah kooxda ka dhisan caasimadda Ingiriiska ee London. Dhinaca kale, halyaygii hore ee kooxda Liverpool Jamie Carragher ayaa aaminsan in kulamada Arsenal ay dheeli doonto bisha Disembar ilaa iyo bilowga Janaayo ay qeexi doonto haddii macalim Unai Emery uu yahay macalim ku habboon in kooxda uu hogaamiyo iyo haddii kale. Kooxda Gunners ayaa waddada guusha ku soo laabatay ka gadaal markii guul dib u soo laabasho ah ay ka gaadhay iyadoo joogta istaadiyaheeda Emirates Stadium kooxda Victoria ciyaar ka tirsan tartanka Europa League. Xidigii hore ee United oo sidoo kale dhulka la dhacay kooxda Arsenal ayaana tilmaamay in weli kooxda Gunners ay tahay caruur tan iyo markii uu ka tegay kooxda macalim Arsene Wenger. Sidaasina waxaa qaba Patrice Evra. Halyaygii hore ee Liverpool ayaana qoraalkiisa wuxuu u dhacayay: Haatan kooxda waxay galaysaa wakhtiga ugu muhiimsanaa oo lagu kala caddayn lahaa haddii Emery uu awoodo in isbeddel uu ku sameeyo kooxda iyo haddii kale. Inta u dhaxaysa 15-ka Disembar ilaa iyo maalinta sanadka cusub ee Janaayo, Arsenal waxay la ciyaari doontaa Manchester City, Chelsea iyo Manchester United. Waxay sidoo kale u safri doontaa Everton. Sidaasi darteed sabar looma muujin doono haddii ay ku celiyaan qaab ciyaareedkooda haatan ee kulamada martida ah, ayuuna dhinac kasteetaba qoraalkiisa ku yidhi halyaygii kooxda Liverpool ee Jamie Carragher oo waqti xaadirka kan u dayrinaya macalin Unai Emery oo dhinac kasteetaba qaati ay ka taagan yihiin waqti xaadirka kan jamaahiirta Gunners. Su'aalo adag ayaana hor yaalla jamaahiirta Arsenal dhinac kasteetaba oo 9-ka bisha Disembar waxay marti u noqon doonaan kooxda West Ham, 15-ka Disembarna waxay istaadiyahooda Emirates Stadium ku martiqaadi doonaan Manchester City oo u xariiftamaysa mar kale sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League. Disembar 21-keedana sidoo kale waxay marti u noqon doonaan kooxda Everton, halka 26-ka Disembarna ay marti u noqon doonaan kooxda Bournemouth. 29-ka Disembar Chelsea ayay ku martiqaadi doonaan istaadiyahooda Emirates Stadium. 1-da bisha Janawarina waxay istaadiyahooda ku soo dhoweyn doonaan kooxda Manchester United oo iyadana u baahan in ay samayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan, waana halka lagu kala xaqiiqsan doono waxa uu galo gudo macalim Unai Emery. Ugu dambayntiina, wargeyska reer England ee la yidhaahdo The Express ayaa war cusub wuxuu ka soo saaray xaaladda dhaawac ee Alexander Arnold iyo sidoo kale Joel Matip oo labadoodaba dhaawacyo kala duwan ku seegay kulankii Champions League oo guusha cajabadale ay ka gaadhay kooxda ka dhisan caradii Anfield Road ee Liverpool dhigeeda Ganig oo marti ay u ahaayeen. Alexander Arnold ayaana dhibane u noqday virus, waxaana uu kulankaasi ku seegay sababo xanuun daran, halka sidoo kale laacibka reer Cameroon ee Joel Matip isna jug xoogan ay kaga dhacday xagga jilibka. Wargeyska ayaana sheegay in Alexander Arnold la filayo inuu tan buuxa u noqdo kulanka Reds ay toddobaadkan qaabili doonto Tottenham, balse waxaan weli war sugan laga hayn Matip oo la filayo in faahfaahintiisa la heli doono maalmaha soo socda.
Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaana dhinac kasteetaba waxay doonaysaa in guul cajaa'ib leh ay ka gaadho dhigeeda Tottenham si ay u sii xaqiijisato hoggaanka kala saraynta ee Premier League-ga. Xilli ciyaareedkanna waa xilli ciyaareed isla waqti xaadirka kan loo saadaalinayo in Liverpool ay noqon karto ku guulaystayaasha tartanka ugu xamaasada badan horyaalada Yurub ee Premier League-ga. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.